Shaqo la'aantu waa dhibaato baahsan ama waa aafo baahsan oo keenta saboolnimada. Shaqo la'aantu waxay horseetaa dhibaatooyin badan oo ay ka mid yihiin tahriibka, balwadaha iyo dhaqamada aan fiicnayn. Dhalinyarada reer Somaliland 70% waa shaqo la'aan. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu hadalkaasi ka jeediyey shirkii heer qaran ee ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Qoyska iyo Bulshada, shirkaasi oo ahaa shirka loo shaqeeyaha iyo weliba shaqo abuurka. Waxa uu madaxweynaha Somaliland sheegay inuu dhalinyarada reer Somaliland shaqo abuur uu u sameyn doono. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha Somaliland xusay in dugsiyada farsamada gacantu ay dalkeena ku yaryihiin, ardayda faraha badan ee sanad walba soo baxayaana inta badan xirfado ay ku shaqaysaan aanay lahayn, shaqooyinka inta badan dalka yaalaana ay yihiin kuwa u baahan xirfad gacmeed, kuwaasi oo marka loo baahdo loo waco ama loogu yeedho dadka iyagu ajaanibka ah. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu sheegay in dadka loo shaqeeyaha ah ee shirkadaha iyo ganacsiyada leh, marka dhalinyaradu ay u shaqo tagaan, inaanay ku haybsoocin beel amaba baahi gaara uu qabo, oo ay siiyaan fursadaha markaasi uu u baahan yahay ee shaqo. Xukuumadda Somaliland ayaa ballan qaaday sidii ay u yareyn lahayd shaqo la'aanta baahsan ee iyadu ka jirta Somaliland. Dhalinyaradana waxaa sidoo kale ay ku boorinaysaa inay bartaan xirfadaha gacanta, taasi ayaa ugu badan waxyaabaha shaqada lagu qabsado.
Kasoo qaybgalka kalka afraad ee shirweynaha qaran ee shaqa abuurka iyo shaqada sharaf weyn bay ii tahay. Jamhuuriyadda Somaliland qaran ahaan culays badan baa inaga haysta heerka shaqo la'aanta oo sarreeya awgeed iyo dadka tirada yar ee shaqeeya oo shaqooyinkoodu aanu mushaharka ka soo galaa aanu dabooleyn baahidooda nololeed, ama shaqooyinka qaar ka mid ah oo aan isku hallayn lahayn ama job security. Muwaadiniinteenna ka yar 30 jir waxaa lagu qiyaasaa bulshada inay ka yihiin 70%. Shaqo la'aanta dhallinyaradana ay gaadhayso 75%. Waa tiro muujinaysa baaxadda dhibaatada taagan ee u baahan in xukuumad ahaan iyo shacbi ahaanba isu kaashanno si dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland shaqo abuur loogu samayn lahaa. Shaqo la'aantu waa dhibaato kordhinaysa saboolnimada, waxay khatar ku tahay amniga guud iyo nabadgelyada dadka, waxaanay halis gelinaysaa nolosha da'yarta, maadaama ay dhiiri gelinayso tahriibta, balwadaha iyo dhaqanada aan fiicnayn. Waa xaqiiqo jirta oo maanta shirkan laga sugayo oo ay tahay in shirkani xalkeeda maanta qeyb ka noqdo sidaynu shaqo la'aanta u yaraynayno ama shaqo u abuurayno. Waa waxyaabaha u qabateen shirkan maanta in lagaga tashado. Xukuumaddu waxay qeyb ka noqonaysaa xalna u raadinaysaa sababaha sii kordhiya tirada shaqo la'aanta. Sababahaas markii la daraaseeyey waxaa ka mid ah nidaamkeenna waxbarasho oo ardayda uu soo saarayaa aanay lahayn xirfadihii suuqa shaqada looga baahnaa, vocational skills, maadaama ay faraku-tiris yihiin dugsiyada farsamada ee dalka ka jira maanta. Taasi waxay sababtay in shaqooyinka xirfadaha u baahan loo raadiyo shaqaale ajaaniib ah, sida aynu maanta ka warqabno. Si arrintan xal loogu helo, waxaa xukuumaddu dhowaan ansixin doontaa siyaasadda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo ahmiyad weyn siinaysa in wasaaradda waxbarashada manhajka waxbarashada ay ku darto waxbarashada farsamada, lana sameeyo dugsiyo sare oo farsamo, machadiyada sarsare ee farsamada gacanta iyo kuliyado farsamo, si ay u daboolaan baahida shaqaalaha farsamo yaqaanada ah ee looga baahan yahay suuqa shaqada ee Somaliland.
Haddaba dhalinyaro, sidee inaga laftirkeenu aan uga bixi karnaa shaqo la'aanta baahsan ee dalka ka jirta?
Ma samayn karnaa wax soo saar inagu aynu fikradaheeda leenahay? Ma samayn karnaa waxyaabo badan oo adduunyada ka jira oo dhalinyaradu ay ku qabsato wax oo ah iskaashi iyo wax wada qabsi, kaasi oo lagaga baxo shaqo la-aanta dhalinyarada soo food saarta? Waa Mune Maxamed Saqadhi iyo Kow TV idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.